Kulan maanta wada yeesheen guddiga heer qaran ee caabuqa COVID-19 ee Somaliland iyo qaybo ka mid ah culimada waaweyn iyo dhakhaatiirta dalka ayaa ujeedkiisu ahaa wacyigelin ka dhana caabuqa COVID-19 iyo sidii bulshada looga wacyigelin lahaa caabuqa safmareenka dunida ku noqda ee coronavirus. Kulankani oo hami saddex geesooda ayaa ugu horreyn waxaa kulankaasi hadallo kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, naafiyeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Xaaladaha xanuunkan coronavirus iyo dhibaatooyinka uu geysan karo, hadday noqoto xag dhakhaatiir iyo hadday noqoto culimmadii ugu mudnayd ama ka mid ahaa qaybaha ugu mudan culimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ka wasaarad ahaan, guddiga coronavirusku waxay isla garatay in labada awoodood ee ugu mudan inay dadka wax u sheegaan ay yihiin culimada diinta Islaamka inoo hoggaamisa iyo dhakhaatiirta, oo ay talada iyo sida xanuunkan looga hortegi karo maskaxdooda ka soo burqanayso. Waxaanu is leenahay maanta waxaanu idin hor keennay, haddaanu nahay wasaaraddii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, labada qayboodba dadkii ugu ka mid ahaa dadkii ugu aqoonta badnaa. Hadday diiniyan noqotona way idinla joogaan, hadday dhakhaatiirtii waddankan yihiinna way idinla joogaan. Bal waxaa loogu talagalay in dadka dhangaagaalaha ah oo caafimaadka aqoontii isagoo aan aqoontii darsin ama qaadan wuxuu doono iska odhan karaa mararka qaarkood. Dee diinta qudheedana dad baydgaabi waa jira, ama Sheikh Duure hawada dee cid ay ku haystaa waa jiri karaa. Marka in ummaddana loo iftiimiyo waxa diinta Islaamku ka qabto cudurrada faafaa iyo cudurkan laftarkiisaba, xagga dhakhaatiirtuna inay si scientific-ga dadka wax ugu sheegaan. Isma diidana ku dhaqankeenna diinta Islaamka iyo cudurka sidaynu isaga ilaalin lahayn, wax isdiidaya maaha. Waxaad ka heli doontaan dhakhaatiirta iyo culimada maanta idinla joogto. Dadweynaha ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, oo yaan mar dambe, hadday dhakhtar tahay iyo hadday diin tahay, yaan cid dambe dee idiin imaane. Maanta waa loo joogaa labadii dhanbe ee ka faa'iidaysta. Haddaan idiin soo bandhigo dadka aqoon-yahanada halkan fadhiya diinta Islaamka iyo kuwa dhakhtarkaba, waxaan ugu horraysiinayaa Axmed Xuseen Ciise, waa PhD. Wuxuu wax ku bartay, macallinna ka ahaa muddo 7 sana ah jaamacadda ugu mudan inta laogyahay cudurrada faafa ee Johns Hopkins University oo Maraykan ku taal. Wuxuu macallin ka ahaa, researcher iyo professor, Louis Pasteur Institute oo isaguna Faransiisa. Annagu muddo aan hadda dhowr iyo 20 sannadood ka badan baanu isnaqaanay oo aanu saaxiib ahayn. Waxaana u malaynayaa iskuullo iyo jaamacado badan uu asaasayna dalka waay oo uu ka mas-uul yahay. Maxamuud Caydiid waa dhakhtar 35 sannadood hay-adda WHO u shaqaynayey, hoggaamiyeyna, kuna takhasusay. Waxaan u malaynayaa in laygu yidhi, waxba isagu iima sheegin, laakiin kollay masterada uu haystaa iyo PhD-yada uu haystaa waa waxaan bini aadanku tirin karin. Intaasoo international delegationa oo caalamka buu hoggaamiyey, maaha Somalilanteeni. Waxaan dadka saa ugu sharaxayaa inay gartaan, dadka wuxuu sheegayaa heerka ay taagan yihiin. Maxamed Geedi Khayaad oo isaguna dhakhtar caan ah oo ka soo shaqeeyey muddo ka badan 20 sannadood hay-adda dabagalka ama cudurrada Cudurrada faaf, dabagalka cudurrada faafa muddo 20 sanadooda ka soo shaqeeyey, WHO u soo shaqeeyey waqti aada u badan, ka soo shaqeeyey CDC oo ah Center of Disease Control oo caalamka Maraykan ku yaalla oo meelaha ugu caansan. Waxaan sidaa ugu sharaxayaa inay dadku fahmaan dadka waxu sheegayaa aqoontoodu halka ay gaadhsiisan tahay. Waa dad marka loo arko hierarchy iyo aqoon ahaan kulligood wada universal, heer caalami taagan ama ku soo shaqeeyey oo caalamku dhegaysan jiray, dhegaysanna doono. Maxamed Warsame Ducaale oo isaguna muddo 27 sannadood ah hay-adaha UN-ta u ahaa la taliyaha arrimaha caafimaadka, haddana waa madaxweynaha, isaguna waa dhakhtar 27-kaa sanadood ku soo jiray oo UN-ta ka soo shaqaynayay Geneva. Ayaan anigu mar ugu tegay anoo wasiirka xanaanada xoolaha ah muddo aan hadda dhoweyn. Ha ma odhan kari mayno waktigaas dhallinyarada yare weynaanta igu qoraysaan u malaynaya haddaan idhaa. Haddana wuxuu la taliyaha xagga arrimaha hay-adda uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Horta dhakhaatiirta aanu idin hor keennay waa kuwa waxayla tahay qof kasta wuu yaabi doonaa, wuxuu odhan doonaa kuwanina ma joogeen dalka. Haa, waa joogaan. Waxaan qudhoodu la mid ah ama aan runtii ka yarayn waxa PhD iyo master tuban halkan. Malaa xagga culimada uma naqaano inay iyaga qudhoodu PhD-ga iyo masterka inay leeyihiin, laakiin kama yara. Waa culimada Khadar Xasan Axmed, waa PhD ayuu ku haystaa diinta Islaamka iyo noocyadeeda kala duwan, Jaamacadda Islaamka ee Madiina. Sheikh Ciise waa PhD, wuxuu ku haystaa noocyada kala duwan ee diinta Islaamka, Suudaan ayuu ka soo baxay isaguna. Sheekh Yaasiin Cismaan Cabdi waa PhD, shareecada ayuu ku haystaa. Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac waa master, shareecada ayuu ku haystaa. Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan waa sharci yaqaan. Sowma saxni? Sheekh Axmed Sheekh Yaasiin Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan miya? Waa sharci yaqaan. Waad aragtaan iyo culimo kaloo fara badan, waad aragtaan heerka aqoontoodu ay leedahay. Waxaa igu kalifay inaan qof kasta backgroundka u sharaxo dadka iyo ummadda reer Somaliland. Waxaan rabaa inaad garataan dadka idinla hadlaya aqoon ahaan meeshay ka taagan yihiin iyo mustawaha ay caalamka kaga jiraan. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland dhegaysi fiican. Waxaa isaguna halkan nagula sugan wasiirkii diinta iyo awqaafta oo shirka isagu inoo soo xidhi doona marka ay culimmadu iyo dhakhaatiirtu gudbiyaan ayuu inoo soo xidhi doonaa isaguna. Aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan. Waxaana idin leeyahay dhegaysi fiican. Marar badan baad xafladdan oo kale ama eventskan oo kale sugayseen oo dhakhtarnimona buuxda, diintiina buuxda.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhakhaatiirta iyo culimada waaweyn ee dalka oo kulankaasi ka soo qayb galay, iyaguna dhammaantoodba si isku mid ah bulshada fariimo wacyigelina ugu soo jeediyeen.
Dhegaysi fiican.
Alayhi salaatu wasalaam oo ah risaaladan ummadda loogu soo dhiibay. Markaynu ka hadlayna maanta qodobkaynu joogno oo caafimaadka ah, wuxuu uga tegey ummadda wixii ugu qiimaha badnaa, bal wuxuu uga tegey cudurrada faafa, daacuunka, kalooraha, sayriska, waxay doontaa ha noqotee. Wuxuu nebigu tilmaamay meel hadduu ku dhaco ha tegina, meel hadduu ku dhacana ha ka bixina. Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu salaam wuxuu noo tilmaamay qofka muslimkaa isagoo Ilaahay ku xidhan Oo iimaankii leh inuu haddana asbaabaha qaato. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salatu wasalaam nin aw xanuunka la yidhahda juusaanku ama judaamku ku dhacay, fira min almajduumi firaaraka min alasad. Waanu ognahay hadda dad baa wacyigelinta waxay ku soo dareen, waxay dadka af Soomaaliga ku hadlaa waa dad adag, aad waxba un qaadanin, libaaxay ka baqaan. Markaa dad baa waxay keeneen libaaxyo, sababto qof libaax uu ka baqaya, libaaxa iyo fayraska coroonaha isagaa ka khatar badan. Markaasaa nebigu alai slat salaam uga orod. Islaamku wuxuu xoojiyey qofka iimaaniyaadkiisa inuu Ilaahay ku xidhnaado, asbaabta la yimaado. Waqtigoo kooban, Nebi Muuse haddaan eegno, bad baa ka hor timiday. Ilaahay wuxuu karaayey inuu badda kala kaxeeyo, laakiin waxaa lagu sababta la kaalayo, ul baa layidhi ku dhufo. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu karayay inuu badbaadiyo, isagoo Quraysh eryanayso god buu galay. Muxuu godka u gelayey? Inuu naftiisa badbaadiyo. Ilaahayna waa ku xidhnaa. Marka laynala hadlayo ee layna leeyahay caafimaad ahaan ee diintu inagala hadlayso, Ilaahay baynu ku xidhaan rumaysannahay, asbaabtana waa inaan la nimaadno.
Cabdiraxmaan Abu Axmed oo Cabdi baa la yidhaahdaa. Aqoonteydu waxa weye heer jaamacadeed, Jaamacat Alculub Technology oo Yamana iyo Jaamacat Alimaam bin Sacuud oo Riyaad ah, labadaasaan shahaadada ka haystaa. Intaa waa sicid weeye, maadaama wasiirka ka kala qaadqaaday. Marka taa ka imaado, hawshan aynu sugnayba waa hawl aada u muhiima, waana hawl waajiba, waa fariin waajiba in la gudbiyo wixii nasiixo ah. Waxaana rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: addiinu nasiixa, addiinu annasiixa. Nasiixadu waxa weeye wixii dani ku jirto ee markaa qofka loo tilmaamayo loo sheego. Arrimaha caafimaadku waa arrimo xasaasiya oo nolosha qofka bani aadamka ku saabsan. Sidaa ay dhakhaatiirtu u sheegeen, iyagaa inooga aqoon leh wixii xanuunada keena, wuxuu ku faafayo, waxaa lagaga hortegi karo. Cid walba wixii ay takhasus leedahay baa la weydiiyaa, looga dambeeyaa, lagu qadariyaa, waa ku qadarinayna. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa Ilahay Qur'aan ku sheegay subxana wa tacala. Ahla dikri marka laga warramayo, cid walba waxay takhasus leedahay in laga dhegaysto oo maata yani ayaa Ilaahayna Qur'aan ku sheegay. Culimada fuqahada markay hadlayaana, shayga marka la doonayo in la qiimeeyo, weliba wixii khaasatan dibi iyo dhakhatirnimo iyo hawl ku saabsan, dhakhtarka muslimka ah ee muxuahay arrinkaasi lagu kalsoon yahay wixii uu ka yidhaahdo ayaa lagu qoyaa, lagu maata yani hadda haddii wax la xaqayo kaasaa la raacaa. Marka fariintaa ay soo gudbiyeen caafimaadka ummadda, waxaanu faran haddaan culimadii nahay in aynu si dhaba u qaadano oo waxay inooga degayaan aynu ka feejignaano. Diinta xaggeeda markaynu ka hadalo, Sheekh Ciise iga horreeyey oo ka hadlay, waa sidaa uu u sheegay, horena aanu u sheegnay. Waxa weeye diinteennu waxayna amraysaa oo ina faraysaa, iyadoo kalsoonidii iyo caqiidadii iyo tawakul cala Allah, in Ilaahay la tala saarto, Ilahay wax walba isagu uu qadaro ay tahay caqiidadeenna aynu ku taagannahay, islaamka aynu ku nahay. Waxaa haddana layna farayaa inaynu wax qabsano ama wax ka hortagno.
Ku celcelin mayno sida looga hortegayo xanuunkan, ku celcelin mayno sida looga hortegayo xanuunka, oo waad ka maqashaan maalin kastaba cellphoneka markuu qofku garaaco. Sheekhuna waa kaa idiin sheegay, dhakhaatiirtuna intaa in leegunbaa idiin sheegaysaa, wax ka duwan idinma sheegayso oo aan ahayn. Haddaba haddii aan idinka warramo xanuunkani iminka jiraay waa ku cusub dunida, xanuunno caynkaasoo badan oo soo socdaana way jiraan, u dhacayna way jiraan. Sababaha ugu badanina waxa weeyaan aadamaha kownka ku noolay wuu fara badanayaa. Markaa waxaa jira xayawaanku meelo ay ku noolaan jireen ayuu dadkii gaarayaa. Xanuunadii u gaarka ahaa markaasi xoolaha ayay dadkiibaa isgalaya. Markaa halkaasaa xanuunada ka qaadaynaa, oo talo waxaa ka mid a moogtahay iboolihii baa ka mid ahaa, xanuunadii kale waxaa ka mid ahaa Nipah la yidhaahdo oo virus isaguna ka dhacay India waa dhawey 2018kii. Marka xanuuno badani way iman doonaan oo way soo socon doonaan, Ilaahay naga haye. Marka taasi waa sidaas. Markaa xanuunku markuu cusub yahayna jidhka uma leh awoodu iskaga difaaci karo inta badan. Marka xanuunkii ku cusbaa markaa waa kani dee xanuunkani intuu ka bilaabmay China December sanadkii hore ilaa dunida waddan una gaarin una jirin. Marka ay ku socoto, markaa sida keliya dawo looma hayo.
Vaccine-kani walbaa kani tallaal looma hayo. Waxa keliya aan haysanaay waxa weeyaan ka hortagaas, sida nadaafadaas iyo kala durugaas weeyaan. Markaa taasina dhibaatadana hortaagan dadka waxa weeyaan dadkoo dhegaha jufaysta qaarkood, oo markaa bal dhegihiina fura oo dadka bal dhegaysta oo dee qaata waanada ama culimada iyo dhakhaatiirtuba ay idiin sheegayaan.
Waxaan u soo kacay maanta waxa weeyaan waqti aada u adag baynu ku jirnaa. Waa la socotaanoo dee cudurkan safka ee coronavirus 19-ka baa socda, dhibaatana wuu ku hayaa dhammaan caalamkao dhan, innakana wuyna hayaa. Sababtan meeshan u nimidna waxa weeye dhibaatada ina haysa oon weli dadkii dareemin wacyigelintii, amaba ay u qaateen iyoku cudurku inaanu kuba dhacaynba. Sidaasaa keentay oo duruuf ka dhigtay dhakhaatiirtii iyo culimmadii iyo kuwa isku dhafan bal ummaddii inuu sheegaan sida ugu habboon ee cudurkan looga hortegayo. Cudurkani ma lahaa daawo, waa laidin wada sheego, waa maqasheen. Weli tallaal looma sameyn, waa ka warhaysaa. Marka alwaqaayatu khayru min alcilaaj, waar ka hortagga ka fiican daaweynta. Mar haddaan dawoba lahayn, de wixii aynu ka hortagno ee wada lagu waajiba dhammaanteenba si aynu isu badbaadino. Haddaba cudurkani intaan naga siinaya waxa weyan waa cudur hargab oo kale ah, oo hargabkaasoo saf ah, oo dadku markay neefsaqeen candhuuftoodu sanka iyo hawada kasoo baxdo ay qof kale gaadhsiinayso, oo ugu yaraan haddaad qofka muddo la joogto 10 daqiiqa ama 5 daqiiqo aad cudurkii qaadayso. Marka dadku waxay war kala fogaada, maadaama gacmihinu meel ay taabtaan, waxa waa dadka gacmihii nadiifiya oo bal isnadiifiya, is hagaajiya. Waxaa kaloonu mar kastaba ku celcelinaa, war haddaad xanuunsato cudurku hayo, min fadlak dad kale ha sareyne, meel gaar ah tag oo isku xidh gurigaaga, bal haddii kalena qeybta caafimaadka soo ogeysay. Wacyigelintaa waa ka warhaysaan, meelo badan way ku dhegsan yihiin, telefoonadii mobilka qabtaanna waa uu ku jiraa. Laakiin maxaa maqan? Waxa maqan ficilkii. Waa maqashaan, laakiin ficilkii ma jiro.
Xanuunka asbaabtaas u baahan yahay inaynu ka qaadano oo u horeyso kala fogaanshaha si loo jaro silsiladaas. Qofka hadduu xanuun sido, qofkan kale waanan u dhowaanin. Xanuunka la garan maayo, waa xanuun qarsoon oo Ilaahay subxaana wa tacaala ibtila uga dhigay adduun weynaha uu ku imtixaamayo, si sabab kasta ha ku yimaado. Laakiin waxa adduunku wada gaadhay ee saameeyey waa arrin weyn, arrin weyn weeye. Ilaahay subxana wa taala halay soo noqdo, hala toobad keeno, Ilaahay subxana wataala hala weydiisto Ilaahay inuu maarata inuu naxariisto. Waayo adduunyadan bini aadmiga jooga waa bini aadmi imtixaaman oo loo abuuray imtixaan iyo inuu mar walba ku jiro dhib si uu ugu noqdo Ilaahay oo uu yidhaahdo Ilaahay u toosi. Waayo qofka marka la edbinayo, ilmaheena yar aynu edbinayno, markuu yar leexdo ul iyo gacan iyo hadal adag waxbaa lagu yidhahdaa si loo soo celiyo. Xadgudubkii nolosha oo dhan iyo maqal la-aanta ama dhaga adeyga intuba waxa weeyaan runtii waxyaala shareecada diidan tahay, diintan aan la ogolayn oo macaasi ah. Sidaa darteed Ilaahay wuuna toosinaya, wuxuu soo laabta iyo soo noqda. Halkan runtii culimmadu waxay noogu bayaamiyeen inayna isdiidanayn shareecada islaamka iyo talooyinka caafimaadka, balse ay yihiin laba iskabaya oo iskaabaya. Waxaa runtii aanu hadalkan ku dari lahaa dadyowga iyagu amba miidiyaha soo marinaya wararka aan xaqiiqada ahayn amba shaki gelinaya dadaalkeen ku hayno iyo muxuu ahaye geedi socodka runtii awoodooda inaan isugu geynay si aynu uga badbaadino xanuunkan dadkeenna oo aynu amba uga hortagno amba aynu cala aqal ku yarayno intii awooddeenna. Ilaah baa awoodlaynu kaashanayna Rabbi subxaanahu watacaala iyo aqoonta caafimaad iyo wixii farsamo aynu haysano. Marka dadka qaar baa shaki gelinaya. Ninka maanta yidhaahdaa ama maxaan ku dhahaa shaqayn maayo mashiinadii lagu baarayey caafimaadka, ilaa kuma dhufan dhakhaatiirtu afka annaga ka daynaynin. Ninka caynkanna leh ee cilmiga sheeganaya waxa hadduu aqoon leeyahay inuu soo gaadhsiiyo isagoon dadka khalkhal gelinin, soo gaadhsiiyo maxaan ku dhahdaa wasaaradda caafimaadka, uu yidhahdo anaa kale idinka aqoon badan, aniga waxaas aqaano waa taas, ila cilmi buu leeyahay, lama diidi karo.
Dhakhaatiirtan waxay maalin kasta u fadhiyaan inay talana qaataan, talana gudbiyaan.